Iminka waxaan kala hadlayaa magaalo la yidhaahdo Zell am See oo ku taala bartamaha waddanka Austria ee Yurub.
Marka magaaladaasi miyaan ahayn magaaladii aan ku maqli jiray dhinaca dalxiiska ee tamashliinta loo tegi jiray?
Aada iyo aad, waa runtii magaalo aada cajiib u ah oo haddii loo eego dhanka dalxiiska xilliyada kuleelka ah, kuleelaha ah ee Yurub ee la yidhahdo samarka, iyo xilliyada Yurubiyanka yidhaahdaan oo ah xilliga qabowga ah ee barafka uu da-o. Waa magaalo buuraley ah, buuraha ugu dhaadheer waddanka Austria ayaa ku yaala, islamarkaana waxaa ku yaala harooyin ama waxa luqada Ingiriiska la yihahdo lake ama laagada la yidhaahdo, oo runtii aada u qurux badan oo indhaha aada usoo jiita. Marka aad baa loo yimaada loogu soo dalxiisa dhulkan.
Waan gartay. Horta bal aad baan dee meelaha ugu maqmaqlaa dhinaca dalxiiska, waa magaalooyinka dee dunida ugu horeeya ku jirta. Cabdinaasiro, maxaa is leedahay waa lagu doortay magaaladan?
Run ahaantii jaraa'idyada iyo shabakadaha ka hadla dhanka dalxiisyada oo iminka aada u farabatay waxay ku tilmaameen magaaladan Zell am See la yidhaahdo magaalada ugu qurux badan. Magaala hadii la yidhahdo quruxda waxaa loo eegaa quruxda dabiiciga ayaa loo eegaa. Marka waxay isku darsatay dooga aadka quruxda badan iyo biyaha meel walba iska yaala iyo buurihii ayaa isugu yimid. Saa awgeeda waxaad arkaysaa waxaad is leedahay adduunyada kumaad arki lahaa markii aad soo gashay ayaad arkaysa. Marka sidaa ayaa loogu doortay inay tahay magaalo aada u qurux badan oo dalxiiska waxyaabo badan maaragtay aada u xiiso badanna waa laga helaa meesha.
Marka dadka ugu badan ee bal tamashlaha u tagaa xaggee ka yimaadaan?
Runtii waa dhanka ugu xiisaha badan. Dadka ugu badan ee Zell am See yimaada sanadada ugu dambeysay waa dad carab ah runtii oo ka yimaada wadamada Imaaraadka Carabta isu tegay, ee Kuwait, ee Sacuudiga, Qatar iyo wadanka Cumaan ka yimaada. Runtiina waxay noqotay goob dadka qaniga ah ee carabaha ka yimaada isugu yimaadaan. Waxaad arkaysa magaalada gawaaridii taargadoodu ahayd Qatar ama Imaaraat ama Sacuudiya oo qaaliga ahaa sida Ferrari, Bugatti, magaalada dhexyaac ayaad arkaysa. Waxaad arkaysaa qoysas aada u fara badan oo carab ah ku labisan dharkii lagu yaqaanay hidaha iyo dhaqanka carabta ku labisan ayaad arkaysaa.
Marka magaaladu dee waaba dalxiisayaal bay u badan tahay waxa meesha joogaaba.
Magaaladu waaba magaalo dalxiis. Dadka u dhashay waddanka Austria waxaa laga yaabaa inay yihiin 5% inay yihiin, iyo dadka ka shaqeeya meesha iyo dadka amniga sida blaceka iyo, laakiin dhulku ma ahan dhul maaragtay laisku soo geli karo. Waaba buurahaaba waxay ka dhigeen wada xiran, soo wada xiray. Saa awgeeda dhulkii wuxuu isu bedelay carab, laakiin ma ahan carab dad iska socdo iska yimaado oo dega ma aha. Waa carab yimaado xilliyada lagu dalxiiso waddankan.
Waxaad ii sheegtay sheekaad iga sheekeynaysaad igu lahayd dee carabta qudhooda boorar badan ba magaalada lagu qoro arrimaha qaarkood oo dhinaca wadamada carabta laga yaaba in caadi loo arko ayaa aad ay uga cabanayeen dadka deegaanku. Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Wallahi horta runtii jaraa'idyada aad ay uga hadleen waddankan Austria iyo wadamada kale ee Yurub. Marka waxyaabaha ugu badan ee ay jaraa'idyada ka qoreen waxay ahayd in dadka carabta yimaado waddanka ay banaanka wixii xashiish ama qashiqub ah ay banaanka ku tuuraan ama waddada iyagoo maraya ku candufaan. Waxyaalahaasna runtii dadka Yurubiyanka ah ama Yurub waddanka Austria waxay noqotay arrimo cajiib ah. Runtii dadku waa marti, lacag ayayna waddanka soo geliyaan. Marka sida loogu sheegay waxaan ku arkay boora carabi ah ay ku qoran tahay luqadda carabiga oo leh fadlan dhulka ku tufin ama xashiishka meel loogu talagalay ayaa jirta hana ku turin la yidhaahdo, iyo dadka in la yidhaahdo habeenkii haddii la gaaro 10-ka habeenimo qaylada hala marka waxaa arkaysa mararka qaarkood xilliyada meesha harada ay isugu yimaado in carab maaragtay sigaar ku cabayso. Waddankana aada ayuu mamnuuc u yahay sigaarka. Meelaha qaarkood sigaar ay ku cabaan oo booliis ku yimaado yidhahdo sigaarkan laguma cabi karo. Marka iyagoo qaylinaya ad arkaysa. Marka dhaqankii xoogaa waa ka yara duwan yahay dhaqankii wadamada khaliijka ayay yimaada halkan oo runtii Yurubiyankana aada ula yaabay ula adag. Laakiin kolley lacag bay waddanka gelinayaan, sidaa awgeed mar walba waxaa laisku in loo jeeda habka loo dhaqmo waddanka.